Arday casharo ka qaadatay macallin ku sugan 340 kilomitir meel dhinaca hawada sare ka xigta dhulka. Waa sheeko la yaab leh, hase ahaatee barnaamijka caweyska ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Maxamed Colaad Xasan ayaa stuudiya la fadhiya. Colaada, bal sheekadan 340 kilomitir bal arday ku sugan.
Caashoy, horta waxaa la maqli jiray dayax gacmeedkaa la tegey, hawada loo diray, waxaa la tegey dayaxii baa la tegey, xidigihii maariska lasoo booqday, waxa o dhan waa laga soo tegey. Waxay cirbixiyanadii tegi jira goobaha waxay samayn jireen fiidiyoya bay soo duubi jireen, muuqaalay soo duubi jireen, dhulkay usoo diri jireen. Laakiin hadda waxaa timid in si toosa loo awooday in hawada sare la tago meeraha, dabadeedna dhulka si toosa oo life ama la arkayo muuqaala wax looga samayn karo oo loogu soo gudbin karo. Marka sheekadan waxay ka dhacday dalka Shiinaha. Wan Yaping, cirbixiyeen la yirahdo oo haweeneyda labaad ee cirbixiyeen ka noqota dalka Shiinaha, ayaa ka mid ahayd saddex cirbixiyeen oo loo diray hawada sare toddobaadkii lasoo dhaafay, iyagoo saaraa dayax gacmeed la yidhaahdo Shenzhou 10. Marka kooxda dayax gacmeedka saareed gabadhan ka mida oo Wang Yaping la yidhahdo ayaa waxay casharo siinaysay iskuulle ku yaala dalka Shiinaha, gaar ahaan iskuul ku yaalla magaalada Beijing, oo ay ardada baraysay sida cufjiidka dhulka hawada sare marka la joogo uu yahay eber uu yahay, iyo faraqa udhexeeya dhulka marka la joogo iyo cirka marka la joogo, hawada sare marka la joogo, waxa faraqa udhexeeya habka cufjiidka ah. Marka arrintaa baa layaab la noqotay dadka. Si toosa ayaa loo daawanayey, 60 malyuun oo arday ayaa daawanaysay si toosa mar qura iyo macalimiin isugu jira markii ay cashiradaas ka soo jeedinaysay iyadoo saaran dayax gacmeed, oo weliba xataa muuqaalo soo muujinaysay iyadoo hawada ku dhex ciyaaraysa oo muujinaysa inaanay meesha wax cufjiidaho qofkii ridaya dhulkuu ridaya ama meel kale u qaadaya aanay jirin.
Marka maxaa ardayda u suura geliyay? Marka ardayda iyo haweeneydan casharada bixinaysa maxaa isku xira? Casharada la qaadanaya maxay ahaayeen?
Cashirada la qaadanaya waxay ahayn cashiro dhinaca sayniska ah, oo gaar ahaan cirbixiyeenada iyo waxay ka hadlayeen, waxa laga hadlayay qaabka dhulka iyo cirka u wada shaqeeyaan hawada marka la fiiriyo u kala duwan yihiin. Macalimadan waxaa laga codsaday inay cashiro toosa ka bixiso iyadoo hawadaa joogto. Marka saldhig Shiinaha uu ku leeyahay hawada sare oo la yidhaahdo Tiangong ayay dayax gacmeedkii iyagoo ay saaraayeen uu ku xirmay, Shenzhou 10 la yidhahdo ku xirmay, halkaa ayay ku degtay. Saldhigga hawada sare ee Shiinaha uu leeyahay ayaa cashirada kasoo bixinaysay iyadoo hawadii ku sugan. Marka waa markii ugu horreysay taariikhda oo qof cirbixiyeen oo ah hawada sare jooga uu si toosa casharo uga bixiyo iskuul ku yaala dhulka.
Marka maxaa loogu baahday ardaydan dhulka joogta in hawadaas sare laga soo siiyo cashar toosa? Ma waxay ahayd wax loogu baahan yahay in looga dhigo caddayn inay tani dhici karto?
Dad badan baa isweydiin kara markay arkaan sawirada iyo cirbixiyeenada waxyaabaha ay soo duubaan. Dad badan baa dunida ka mid a, gaar ahaan dadka Shiinaha, waxay aaminsan yihiin waxyaabaha qaarkood inay qiyaali yihiin oo iyagu lagu maaweeliyo. Marka si ardada looga bixiyo fikradaha beenta ee dalka Shiinaha lagu faafiyey ayaa waxaa laisku dayayey in si toosa telefishinadii u yeelay iskuulka ay ka daawadaan qof cirbixiyeen oo ah hawada sare ku sugan oo cashiradii bixinaya oo si toosa ula hadlaya. Saldhigii ku yaala gudaha Shiinaha lagu soo xiray, saldhigana wuxuu kusoo xiray iskuullada oo telefishino toosa ayaa laga daawanayay shaashada toosa.